Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Macalin Cabdulqaadir oo mar kale idiin soo bandhigaya cashar ku saabsan qaabka loo isticmaalo ereyada waa, wuxuu, waxay, waxaan iyo wixii lamid a. Waxaa la yirahdaa waa qurub yaa la yirahdaa iyo magacyal isku dhex jira. Marka weerta koowaad waxa ay tahay: bisadu hurdaysaa qolka fadhiga. Bisadu dhibic dhibic hurdaysaa qolka fadhiga. Marka waxaad ku buuxinaysaa number 1 waa ama wuxuu, ama tan saddexaad waxay, ama tan afraad waxaan. Intaas ayaa kala dooranaysaa tii sax ah. Ereygu waa bisadu dhibic dhibic hurdaysaa qolka fadhiga. Marka afarta mid ka mid ayaa dooranaysaa: waa, wuxuu, waxay iyo waxaan. Tii ku habboon ayaa dooranaysaa. Marka jawaabtuna waxa ay tahay sida soo socota. Sida arkaysaan, jawaabta saxda ah waxa weeyaan waa tan saddexaad, waayo bisadu waxay hurdaysaa qolka fadhiga. Bisadu waa magac dhedig weeyaan. Marka dhedig waxay qaataan waxay bay qaataan. Dhedig hadduu yahay waxay ayuu qaadanaya. Marka jawaabta saxda waxa weeyaan bisadu waxay hurdaysaa qolka fadhiga. Tan saddexaad ayaa sax u ah, waxay, sababtoo ah bisadu waa magac dhedig weeyaan. Su-aasheeda labaad ayaan u gelaynaa. Waxaa weeyaan: halkan dhibic dhibic ka muuqda wado yar oo qurux badan. Weertu waxay tahay: halkan dhibic dhibic ka muuqda wado yar oo qurux badan. Marka waxaad dooranaysaa number 1 waxay, number 2 waxaan, number 3 wuxuu, number 4na waxa. Marka ereyga ku habboon ayaad qaadanaysaa, kii ku habboon. Jawaabta marka idinka yaa laidinka sugaya ama ardayda baa laga sugaya jawaabta. Jawaabta saxda ahna haddii aanu isku dayno waxa ay noqonaysaa sidii soo socota. Jawaabtu waxa ay tahay halkan waxaabay noqonaysaa ka muuqda wado yar oo qurux badan. Marka halkan markaaba aad tirahdid waxaabay noqonaysaa, waa position, macnaha position weeyaan. Marka waxay ku habboon tahay number 4 oo ah waxaabay qaadanaysaa. Jawaabtu waxa weeye halkan waxaa ka muuqda wado yar oo qurux badan. Casharkeenu inta ayuu maanta inoogu ogyahay. Intaan ku kulmi doono cashar kale oo kuwan la mid ah, waa Macalin Cabdiqaadir oo idin leh nabadgelyo.